Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac Nimayow. Subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. War weyn ayaan idiin wadaa, saaxiibayaal, oo ku saabsan kubadda cagta. Haddaanu waxa weeye idiin sheego, kulamo dhowr ayaa la ciyaari doonaa oo ka tirsan quarter finalka ama sideed dhamaadka kulanka lugta koowaad ee Champions League. Sidoo aad ogtihiin, saaxiibayaal, waxaa wada ciyaari doonaa Real Madrid iyo Arsenal. Sidoo kale Bayern Munich iyo Inter ayaa jiri doona. Saaxiibayaal, Arsenal ayaa Emirates waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda aadka iyo aadka u weyn ee Real Madrid, oo kulankii hore dhagaha laga soo tumo, Valencia kasoo badisay. Arsenalna waxay leedahay, anigu Valencia hadiiba Real ka badin karto, kubadda wax walbaa ka dhici kara, oo anigu inaan badino ayaan rajeynaynaa oo aan welibana usoo gudubno wareega semifinalka. Sidoo kale, saaxiibayaal, Allianz Arena ayay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Bayern Munich kooxda Inter Milan. Bayern Munich waxaa ka maqan Jamal Musiala oo ka dhaawacan iyo Alphonso Davies. Waa loo yaabaa, waa la isdhihi karayaa Bayern Munich oo Inter inay soo bixi doonta ayaa la saadaalinayaa inta badan. Haddaba saaxiibayaal, mar hore ayaa isugu dambeysay Arsenal iyo Real Madrid inay wada ciyaaraan, inay magaranaysaay kulmaan. Mar hore ayaa isugu dambeysay. Tababaraha Arsenal muxuu ka leeyahay ciyaartan? Ciyaaryahanada maxay ka leeyihiin? Sidoo kale Carlo Ancelotti muxuu ka leeyahay kulankan? Sidoo kale Allianz Arena kulanka ka dhacaya Bayern Munich u dhexeeya, haddii aan ku ranya, Bayern Munich u dhexeeya Inter Milan, maxay ka leeyihiin Inter? Inter maxay ka leedahay kulankan? Bayern maxay ka leedahay? Real maxay leeyihiin? Arsenal maxay ka leeyihiin kulankan? Maxaa la filayaa? Maxaa la rajeynayaa? Saaxiibayaal, intaas inta badanba xaggan ayaa idinkuu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal, falanqaynteena iyo weliba saadaalinteena ciyaaraha dhici doona. Sidaad wada ogtiin, saaxiibayaal, kulan weyn ayaa dhici doona oo Arsenal iyo Real Madrid ayaa indhaha lagu hayaa. Sidoo kale waxaa indhaha lagu hayaa kulanka u dhexeeya Inter Milan iyo Bayern Munich. Sidoo kale kulankan ayaa magaranaysaa waxaa la filayaa inay Harry Kane iyo, haddii alla ku waran, waa isqaban doonaan daafacyada kooxda Inter Milan. Haddaba maxaa la rajeynayaa? Mikel Arteta oo hadlayay waxa uu lahaa, la ciyaarista Real Madrid waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu waaweyn ee xirfadeyda tababarnimo, ayuu yiri ilaa iyo haddeer. Macnaha guud waxa uu sheegayaa Arteta uu muujinaya in kulanka uu kooxdiisa Arsenal la ciyaarsa Real Madrid uu yahay fursad weyn oo muhiim u ah waaya aragnimadiisa tababarnimo, wuxuuna si gaar ah u qadarinayaa kulankaas maadaama Real Madrid ay tahay koox taariikh weyn. Macnaha koox weyn inay tahay Real Madrid wuu ogyahay Arteta, isagoo magaranaysa u sheegaya inay koox weyn ay soo dhaweyn doonaan. Waxa uu hadalkiisa kusii daray Arteta, waxa uu yiri, waxaan u baahannahay dadkeena, macnaha taageerayaashiina, inay nala ciyaaraan kubadda, magaranaysaa inay garoonka markay yimaadaan inay dhagaha ka qayliyaan, oo haddii alla kuu roon yahay inay dhagaha kaga qayliyaan xidigaha Real Madrid oo ay khalkhaliyaan oo ay nagu dhiirigeliyaan codkooda, ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay, heerkan tartanka waxaan u baahannahay in garoonkan uu noqdo mid leh jawi gaar ah si aan magaranaysaa u xamaas, si aan u helno xamaasad joogto ah. Ha imaanina keliya ta, buu yiri, garoonka inaad daawataan ha u imaanina, kaalaya, kaalaya, buu yiri, si aad nala ciyaartaan. Macnaha guud, Mikel Arteta waxa uu si weyn u dalbanayaa taageerada buuxda ee jamaahiirta Arsenal, isagoo doonaya inay sameeyaan jawi dhiirigelin ah si ay kooxdu u gaarto guulo muhiim ah, gaar ahaan marka lagu jiro marxalad adag oo tartanka Champions League ah. Haddaba saaxiibayaal, kulankan Arsenal aad iyo aad waxay u rajeynaysaa inay Real Madrid guul kasoo qaadan doonto. Markii ugu dambeysay ay Champions League wada ciyaareenna waxaa la ogaa in magaranaysaa Arsenal ay soo baxday. Sidoo kale saaxiibayaal, xidigaha Real Madrid waa ay hadlayeen, waxaana la rajeynayaa inay magaranaysaa kusoo bilaabmi doonaan. Carlo Ancelotti oo hadlayena waxaa hadaladiisi ka mid ahaa inuu yiri, anagu Real Madrid ayaanu nahay, Arsenalna waa aan weerari doonaa, waan la dagaalami doonaa, waatuu uu lahaa, oo magaranaysaa waxaan la imaan doonaa jawi ka duwan iyo welibana saf ka duwan iyo weji ka duwan wejigii hore ee nagula yaqaanay ama wejigii markii aan Valencia la ciyaarinay. Marka saaxiibayaal, Arteta Ancelottina digniin ayuu u diray kooxda Arsenal. Courtois ayaa soo hadlay isagoo yiri, waxaan dareemayaa, buu yiri, 100% inaan fiicanahay oo aan magaranaysaa.
Waxaan la kulmay, buu yidhi, dhibaatooyin muruqa ah xilli ciyaareedkan, laakiin ma ahayn wax culus. Waxaan ma doonayn inaan khatar galo. Macnaha guud waxa uu sheegay inuu hadda si buuxda u caafimaad qabo, inkastoo uu horey u qabay dhaawacyo fudud. Kooxdu waxay door biday inaysan degdegin ama khatar gelin si uu si fiican ugu soo kabsado haddeer, laakiin diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi Thibaut Courtois. Sidoo kale, saaxiibayaal, isagoo ka hadlaya kulanka Arsenal ay la ciyaari doonaan, waxa uu yidhi: Kulankan wareegga sideed dhamaadka ee Real Madrid oo ay la ciyaari doonto kooxda Arsenal, waxaan u haynaa, buu yidhi, Arsenal ixtiraam weyn, aad ayaan u ixtiraameynaa, ayuu leeyahay. Macnaha kooxdan kuma soo degdegeyno, waa koox na lamida, waa koox, ma garanaysaa, ka mida kooxaha ugu fiican horyaalka Ingiriiska. Marka koox ahaan ayaanu ku qiimeynaynaa, haddii aan yasno anagay noo daran tahay, ayuu hadalkiisa u jeedaa macnaha. Sidoo kale, saaxiibayaal, Bukayo Saka oo hadlayana waxa uu yiri, isagoo ka hadlaya arrintan, isagoo la weydiiyey bal ka waran Vinicius iyo Kylian ayaad la kulmi doontaan ama aad la ciyaareysaan, waxa uu yiri: Ma rabo, buu yiri, inaan halkan fadhiisto oo idhaahdo waxay iga sareeyaan, sidaas uma fakerayo, buu yiri. Macnaha guud Saka wuxuu muujinayaa kalsooni nafeed, wuxuuna sheegay inuusan isbarbar dhigin isaga iyo Mbappe iyo Vinicius, isagoo sheegaya inuusan u arkayn inay heer ka sareeya isaga joogaan. Wuxuu rumaysan yahay inuusan ka hooseyn, taasoo tilmaamaysa kalsooni iyo diidilo iyo tartan adag. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxaha Bayern Munich iyo Inter Milan ayaa wada ciyaari doona kulankan oo ka dhici doona garoonka Allianz Arena. Waxaa la filayaa inay, magaranaysa, Harry Kane ay kusoo bilaaban doonaan. Waxaa la filayaa in xerta Vincent Kompany ay guul ka gaari doonaan kooxda Inter. Sidoo kale Inter dab yar ma shidayso iyaduna, waxa weeye inkastoo ka maqan yahay oo ka dhaawacan yahay Emiliano Martinez, haddana saasay tahay dagaal ayay ku jirtaa oo waa kooxaha sanadkan aadka iyo aadka u adag horyaalada qaaradda Yurub marka la eego. Kulankan ayaan la rajeynayaa inay hadaanu magaranaysaa u noqono kooxda Arsenal iyo Real Madrid. Sidaan hore usoo sheegnayna, marka la eegayo, markaanu ka hadlayno kooxda Arsenal oo kaleeto, sanadihii ugu dambeeyey ee Real Madrid ay la kulanto kooxaha Ingiriiska ah, welibana ay reebaan kooxaha Ingiriiska kooxda Real Madrid, waxaanu ogeyn in kooxahaas ay qaadi jireen Champions League. Markaanu eegno sanadkii 2021-kii, Chelsea ayaa soo reebtay kooxda Real Madrid, all the wayna waa ay qaaday Champions League sanadkaas. Sanadkii dhoweyd 2023-ka, Manchester City ayaa reebtay kooxda Real Madrid, isla sanadkaas Manchester City waxay qaaday Champions League. Daba sanadkan Arsenal maxaa laga filayaa? Haddii aysan reebto Real Madrid, ma la filayaa inay qaadi doonto Champions League? Waa su-aasha meesha ka taagan, waxaana la magaranaysaa lasweydiinayaa bal sida ay noqon doonto xaaladdu. Ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa magaranaysaa wuxuu ka hadlayey arrinta Matheus Nunes oo ka ciyaarsiinaya daafaca dambeedka midig, isagoo magaranaysaa maadaama uu Walker ka tegay kooxda uu AC Milan joogo, ninkaas garabka difaaca ahaa ka ciyaarsiiyo dambeedka midig. Waxa uu yiri wuxuu noqon karaa difaac midig oo fiican sababtoo ah jirkiisa xoogan darteed. Macnaha ninkan maadaama uu aad iyo aad magaranaysaay body u haysto ama jir xoogan uu leeyahay, difaac waa uu ka ciyaari karaa, ayuu yiri. Waxaan u maleynayaa inuu ku habbooneyn inuu dheelo bartamaha garoonka, khadka dhexe inuu ka ciyaaro uma habboona, ayuu leeyahay Pep Guardiola, sababtoo ah maskax ahaan uma diyaarsano oo ma laha xasilooni ku filan. Macnaha ninkan waxa weeye sidii looga baahnaa khadka dhexe ee goolashii iyo caawintiiyo ma lahan, ayuu leeyahay. Saas darteed ayaan difaaca uga ciyaarsiinayaa Matheus Nunes. Sidoo kale, saaxiibayaal, agaasimaha kooxda Real Betis ee Fajardo waxa uu yiri, isagoo ka hadlaya arrinta Antony: "Waxaan isku dayi doonaa siyaabo kala duwan inaan sameyno wax kasta oo suurtogal ah si aan Antony u haysano xilli ciyaareedka dambe." Macnaha waxay doonayaan in ninkii Antony ahaa ay Manchester United oo ay amaah kaga soo qaateen ay iibsadaan ama ay amaah kale kusii haystaan si uu ugu sii dagaalamo oo uu la sii joogo Real Betis. Antony ayaa magaranaysaa Real Betis la qabsaday. Haddaba Manchester United marka laga hadlayo, waxaa muuqanaysa in xidigaheedii ay iska wada dirayso, laakiin dhibaatadu meesha ay ka haysatona la fahmi laayahay. Dabcan Bruno Fernandes wuxuu ka mid yahay xidigaha Markasta ka muuqanaya kooxda Manchester United, laakiin isla dhibaatadu inuu isaga yahay waa laga yaabaa, maadaama haddeer Garnacho laftirkeeda la doonaya in la iska diro markuu xagaagan suuqa furmo. Garnacho haddii ay diraan oo Kobbie Mainoo ay diraan oo xidigo badan oo ka mid ah ciyaaryahanada Manchester United la iska diro, sidoo kale Rashford ayay hadda direen, waxaa maqan Sancho, waxaa maqan magaranaysa Antony. Marka xidigihii ugu fiicnaa ama lasdhihi karayay Manchester United waxay u keensatay waa inay u dagaalamaan ayay iska sii diraysaa. Marka dhibaato ayayna ku tahay midaasi kooxda Manchester United. Marka runta laga hadlo, McTominay ayay iska dirtay, Napoli ayuu hadda ku wacdareynaya. Rashford ba iska dirtay, wuxuu ku wacdareynayaa kooxda Aston Villa. Garnacho hadday diraan laftirkeeda, waxaa laga yaabaa inuu form fiican ku helo kooxda uu aado. Marka inay waqti siiyaan ayaa fiican ama ay niyadda u dejiyaan, caqabadu meesha tahayna ay ogaadaan kooxda Manchester United. Laakiin inta badan waxay ka doorbidaysaa in ciyaaryahankii ay caburiyaan, kadibna ay safkooda ka saaraan. Markii ay safkooda ka saaraan, hadhowdii ay ka qoomameeyaan. Waxaan ogeen ninkii la yiraahdo Mason Greenwood in arrin kufsiga lagu qabsaday, kadibna ay iska direen oo ay iskaga iibiyeen kooxda Olympique Marseille. Haddana uu Olympique Marseille ku wacdareynayo Greenwood. Marka kooxda Manchester United xaalkeeda allow sahla weeyaan. Saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddaan eegno, kooxda Bayern Munich ayaa la yiri waxay xiiseynaysaa laacibka lagu magacaabo Luis Henrique. Ninkaas Luis Enrique ayay xiiseynaysaa baa la yiri, oo maamulka Bayern ayaa horey ula kulmay wakiilada ciyaaryahanka si ay u muujiyaan danahooda ku aadan xiddigan. Qiimaha suurtagalka ah ee lagu heli karo ayaa lagu sheegay 30 milyan ilaa iyo 30 milyan oo euro, 35 milyan oo euro. Wararka ka imaanaya Fabrizio Romano waxay sheegayaan in Manchester City ay si gaar ah u jecel yihiin in ciyaaryahanka Florian Wirtz oo u ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen uu magaranaysaa wuxuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda lagu qiimeeyo xirfadiisa iyo mustaqbalkiisa. Sida uu Romano sheegay, Wirtz ayaa ah ciyaaryahanku Manchester City si dhab ah u xiiseynayaan inay mustaqbalka keensadaan. Wararka ayaa sheegaya in Manchester City ay qorsheynayso inay xagaagan saxiixato Mamadou Sangare, ciyaaryahan 18 sano jir ah ee kooxda PSG. Sangare oo ah ciyaaryahan aad u da'yar oo mustaqbal weyn leh wuxuu ku jiraa heshiiskiisa dhammaaday, waxaana jira dalabyo dhowr ah oo lagu soo bandhigay. Manchester City ayaana ka mid ah kooxaha doonaya inuu ku soo biiro ninkan Sangare loo yaqaan ee kooxda PSG ay haysato oo ay rabto inay iska iibiso.